Waxaan maalmahanba socday kulamo ay kulmayeen asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hormood u yahay madaxweynaha qaranka. Annaga dee ka shacbi ahaan iyo ka dhaqan ahaanba annaga guul bay noo tahay oo isku imaatinka ay isku imanayaan iyo wada hadalkay wada hadlayaanay waxay soranayaan. Annaga sharaf iyo karaamay noo tahay, qarankana sharaf iyo karaamay u tahay. Waa wuxuu cadowgu ka naxayo, nasteexuna ku farxayo. Markaas aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa una bogaadinayaa labada guddoomiye, guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fidiyey wada hadalka, in la wada hadlo, in la isku yimaado, in wixii dalkan qaranka ku jirto ee masayrka ummadda ah in laga wada hadlo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa oon Ilaahay shukrigiisa, alxamdu lilaahi xamdan kasiiran leh. Sidaa iyo si ka badan bayna hawshu noogu socoto. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynow, wada tashi iyo wada socod iyo gacmaysahaysi bay wax walba ku dhammaanayaan. Adigu ka madaxweyne ahaan waajibka ku saaranay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankanba waajib baa kaa saaran madaxweyne. Waxaan ku leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ummadda ha loo shaqeeyo. Dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin maanta madaxweyne. Sixir barar fara badan baa dadkii saameeyey. Madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa kii guulo fara badan qarankan u soo hooyana Ilaahay kaa dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa odhan maayee bisha 12aad Ilaahay idinkiisa ictiraafkii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo Ilaahay si degdeg inoogu keeno Ilahay ka rajeynaya. Anigu may dadka meel heblaaya dee ictiraafkii laga doonayaa iyo meel heblaaya laga doonayaa alle maihi. Allah raxmaanka wuxuu inoo heliyey markuu laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah calankeenu ku qormay ayuu Ilaahay inoo heliyey, wixii kalena Ilaahay nagaga fadilay. Marka waxaynu u baahanahay shukrinaq, inaynu ku shukrino Ilaahay oo nimcooyinkan faraha badan lou Ilaahayna siiyey dee inaynu ku shukrino Ilaahay ayaynu u baahanay. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo xusbiyada qarankaba. Waxaan leeyahay sidaa iyo si ka sii fara badanba u wada shaqeeya, shaqo wanaagsan, gacmaysahaysi wanaagsan. Wabilaahi.